Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigoo caafimaad qaba horta aad ugu soo laabtay ayaan ku rajeynaya inaad la mid tahay ood caafimaad qab kusoo laabatay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waayahay, inta aanan barnaamijkeena gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego wax yar. Waxaa jiro barnaamij la yiraahdo ama app la yiraahdo Calaf Guur. Waa aragteen, inta badan videoyadeeda ayaan kasoo hormariyaa oo aan anigu share ku leeyahay dad sugan oo run ahaantii aad iyo aad u wanaagsanna aan muddo kala soo shaqeynayay, aan iskala shaqeynaynay websitekaas. Hadda waxaynu dooneynaa haddii uu jiro qof rabo appkaas aan iraaday in uu share nagula sameeyo, waan soo dhaweyneynaa amaba naga iibsado. Run ahaantii appka waa app aad iyo aad u kobcay oo aad ka heli doontaba intii appka taqaano oo taqaanaa oo booqatay. Haddii aad interest u hayso, halkan ayaan kugu soo qorayaa infogo dhammaystiran. Waxaad kala xiriireysaa emailka halkan ku qoran. Ha mogaanina marka, waa big opportunity, maalgashi fiican oo kuu noqonayaa. Haddii aad doonaysid in aad nagala wareegtod adiga lahaatana, waa ka anfici doontaa. Run ahaantii waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, maxaad idinka isaga iibinaysaan? Annaga appka appkiisii ayaan rabnaa haddana inaan soo korino, kansaa usoo korinay. Way fahantaa umalaynaya. Waayahay, haddaba aynu gudagalno barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa, dhiiqada TikToka iyo maanta inoo bilaaba.
Adiga iyo Omar weli mis qabtaan?
Maya, maya.
Goorma is furtay adiga Omar?
14 sano ka hor baa isfurna, 2009-ka isfur kala tagnay.
14 sano ka hor is furtay adiga Omar?
Haa, Kambaala kasoo dhoofayaan isku qabna halkaas.
Cunugii hadda ma cunugaaga, cunugii u dhash waagi ma Jarmalku hor joogaa mise Kambaalo joogaa mise Sambiyaad geysin?
Zambiya jooga, anaa Zambiya keensada, Zambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Waayahay, saad aragtaanba ninkii saaxiibkeen ahaa Omar Barbar ayay bahashu maanta dul taagan tahay. Yacni baskan uu Daahir Calasow darawalka ka yahay marba meel buu istaagaa. Baskanna ogow, mid xishooda ma aha, saaxiibtinimo ma qadariyo. Realityga markaan ka hadalno, dee waxaan indheheena ku arkeyno ayuun baan sheegaya. Aniga hadda qof gaara ani uma tubaraacayo, waxaan indhahey ku arkaan sheegaya. Yacni Daayar aniga waa saaxiibkay, Omarna waa saaxiibkay, labadoodana ma kala jeclaysanayo. Saad igu barateen aalaabana wax kastaan anigu reaction ka bixinayo runtaan ka sheegaa. Aaladana 7 sano anaa isku hayo, cidna iguma hayso, taasoon kala jeedo weji gaara cidna kama rabo. Marka Omar iyo Daahir Calasow waxaynu ogeyn in ay iswateen hadda dhow, oo weliba Omar Daahir Calasow uu la karbaasheeyey qabiilkiisa, uu aada Daahir Calasow run ahaantii ugu dhawaaday. Niyahow, xoogaha waxaa qurux badneyd maadaama Daahir ninkan uu saaxiibkii ahaa, maalmihii dhaweydna la arkayay inay aada isugu dhawaayeen, dhiiqadan oo kale haddii ay jirto inuu ka qaleeyo xoogaha, yani inuu ka maxkamadan iyada saaxiib ma taqaana miya, walaal ma taqaana miya, in adeer ma taqaana miya? Daahirow, anugu maxkamadan gacana u taagay. Maxkamadan shalay haddaad la qoslaysay ood best friend la ahayd, hadday kugu timaado barnaamijkii biilka dir ahaa ee silsilada dheeraa ahaa, hadday kugu timaado maxkamadda waa lagu soo saaraa. Saaxiib saaxiib mataqaana saan u fahmay. Barnaamijkii isaga ahaa ee biilka dir oo aad aragteen dhalinyaro fara badan oo caan ah in dumarkii ay qabi jireen ay usoo fariisteen ayagoo ka dacwoonaya caruurtooda in ayan biilanin. Hadda silsiladii waxa ay saaki dul taagan tahay oo ay ku timid Omar Barbar, oo lagu leeyahay wiil 14 jir ah oo u jooga ayuu intaasoo sano biilan waayey, oo hooyadii dhashay oo dalka Jarmalka joogta ayaa ka sheekeynaysa. Wiilkana Afrikuu jooga ay dhaleen.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Waa run.
Daahir, makuu deganaa?
Haa, ii dega, ii dega. Haloo Omar ha lagu sheergareeyo, Omar ha lagu sheergareeyo. Waa run. Markaas furi, markaas waagaas oo arrinta 14 sano jir noqonaya hadda xisaabta.
2009-kan dhalay.
Arday.
Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya.
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin isaga walaa faamilkiisa.
Subxaan.
Ma cunugii waagaas aad dhasheen waxa weligiis Omar wax siin?
$1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geyn, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusa gadin. Fahanti? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
I don't know, maybe uu ka shakisan yahay.
Mid baan idiin sheegayaa haddaba, dhalinyaro. Odaxaayo waa ogtihiin, saaxiibkiin waaye. Yacni dhowr marna waa idinku soo celceliyey. Aaladan anigu experience baa u leeyahay. Si haddii aad jaamacad tagto oo dhowr sano waqti geliso aada wax uga faa'iidaysid ayaan meeshan uga faa'iiday. Hadda Omar Barbar intuu fanaanka iyo comedianka ahaa ee la arki jiray markuu soo heeso keliya, Omar waa bad qabay waana nabad qabay. Omar markuu bilaabay hadda inuu TikToka kusoo bato, Omar markuu bilaabay aaladan TikToka inuu kusoo bato, uu habeen kasta soo galo, uu meeshaa dhex fadhiyo, anigu waan ogaa waana sugayey Omar moor in dhiiqooyinkiisa ay badanayaan, oo waayo aniga ayaaba isku arkayba. Marka qofkaan arko oo caan ah ama youtuber ama fanaan ah, haddii TikToka uu waqti geliyo, uu habeen kasta soo fadhiyo, ninkaasi dhiiqa ma hurayo. Barnaamijkan hadda idinku hor fadhiyo, dhiiqada TikToka maxaa ugu bixiyey? Dhiiqada YouTube-ka maxaa u dhihi waaye? Dhiiqada Snapchatka maxaa u dhihi waaye? Waayo halkan dhiiqan ku arkay. Halkan ninkii waqti ku bixiyaa, meeshan aaladda TikToka la yiraahdo, ninkii waqti ku bixiyaahu ninkaas dhiiqa ma hurayo. Hadda Omar waa bad qabay. Arrinkan intaasoo sano caan ahaa ma maqasho weligaa, mana la maqli lahayn. Qoraalka Ilaahay gooni waayo. Maxaa sabab u noqday? Aaladan TikToka ee uu dhex jiifay, uu isku dhex baadilay oo wuxuu raba uga sheekeynayay, taasaa kaliftay. Hadda habeenadanna waxaan arkaa fanaaniin fara badan oo runtii yimaaday halkaas oo habeenadan fadhiyo, ayagana nagist waay. Yacni meeshan haddaa waqti ku bixisid, arrinkaagii hore iyo noloshaadii hore iyo dhiiqa kuu qarsooneed ayuunbaa la keenayaa. Walaal qaali, haddaan been kuu sheegayna, gadaal waxaa u raacdaa gabdhihii lasoo qarxinayay iyo raggii arrimahooda la keenayay, gebi waxaa laga raacay TikTokan. Ha, marka TikTokan intaad ka fog tahay, sharaftaada iyo qiimahaagaba way dhowrsoon yihiin. Haddaan kuu sheegaya.
Inuu caddeeyaan rabaa marka.
Gabadhiisa ku faanaay, kama shakisanee.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Canada ku dhala jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay, maxay ahayd, waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa. Minis way tirsadaan, laakiin aaba xataa weligiis muusa dhihin lama xiriiro.
Fidadu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa inuu yidhi hadda la kawacayaa sug inuu igu yidhi, yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana, war niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim oo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dira lacag xilyaha qaxooti ugu dira. War arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka.
Brobayler ah.
Naciimo, Naciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa.
Waayahay, dhinaca kale markaa, ileen sheeko kastaba laba dhinac bay leedahay. Dhinaca kale isla markiiba waxaa live soo furtay qolkiisa Omar Barbar oo yiri: "Anigu qol baan leeyahay, anigu qol baan leeyahay oo waxaan ahay nin caana. Maxaan ka doonayaa qol nin islaameed oo aniga asaageeya?" Qol buu soo furtay isagoo arrinka uga sheekeeyey markaa.
Gabadhaan markaan isbaranay ee isku gaalkacyaan ahayn oo isku hayb baan ahayn, waa isfahanay.
Si fiican.
Ma garat?
Waa gartay.
Ilaahay amarkiis, anigu dadka waxaan ahay markiiba iska guursaday. Ma aqaan, ma garanaysaa, boyfriend iyo aan isla soconna sunnada iyo ma aqaan.
Rabbika tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiilan. Guur waa guursaday gabadhii. Meel waxaan u guurnay xero qaxooti oo la yidhaahdo Nikifaali, ninkii garanaya garanaya, Uganda ku taalla oo dadku abaar waa meeshaan aan ka sheekeyn jiro lahaa 6 beri baan ku hadlaa.
Si fiican. Qooninta.
Meeshii markaanu degnay wallahi wax
Aan idin waramo marka. Ma rabo muuqaalka inuu nagu dheeraado, uu zaaid noogu dheeraado. Haddaan dhahno Omar waa dhegeysanayna, muuqaalka zaaid uu noogu dheeraanaya. Haddaba maadaamaan Omar anigu lifekiisa xalay fiirsanayay oo labada dhinacba aan dhex joogay, Omar arrinta wuxuu yidhi waa run, anigu wiilkan waa dhalay, oo gabadhu waa sheegay, oo wuxuu yidhi xilli aan de jawi noloshu markasta ma dheelitirne, xilli dhulka dabaqada hoose nolosha aan ahaa ayay gabadha igu samri weysay oo baahi bay igaga tagtay buu yidhi. Dabcan gabadhana waxay ku andacoonaysaa cunugaas weligii $1 soo muusiin. Marka Omarow, gebi ahaanba inaad soo fadhiisato arrinkan ka hadasho ani ahaanteyda maba qurux badnaynba, oo qasab ma aha mogti. Aniga ruuxayga maanta hadduu Daahir Calasow iisoo fadhiisto, run iyo beenba lagama yaabo inaan anigu intaan soo fadhiistaan ka falceliyo, waayo privacygayga waa is my privacy. Naagaan soo qabi jiray hadday Daahir Calasow meeshiisa soo fadhiisato, in my opinion aan ka hadlayaa tayda, khasab maaha, qorina laguma hayo inaan intaan soo fadhiisto aan anigu ka hadlo. Waxay noqonaysaa marka run iyo been wixii jiraba qofta soo fadhiisatay inaan dhaho ninka ku qabay waa aniga, ma aha Daahir Calasow. Lambarkaygana waa taqaanaa walaale, waxaad doonaysid aniga soo wac. Taasaan jawaab ku bixin lahaa in my opinion, fikirkayga markaan ka hadlo. Marka maadaama aad soo fadhiisatay xalay, Omar waan dhegeysanayay wuxuu ka hadlayay, macna saasa ma soo kordhin run ahaantii. Muhiimadda waxay kusoo shubatay un bes in wiilka biilkiisa laga doonayo. Taasna wax run ahaantii aad iyo aad u fiican ma aha in adiga ilmo aada dhashay oo jirkaagii maanta kasoo go-ay, see doonta nolosha ha ahaato, hooyadii dhashay aad markaa noloshii dambe aad ku kala tagteen ama xumaan la isku qabo, waxay doonta ha ahaato, at the end of the day ilmahan guur xalaalaad ku guursatay hooyadii, ilmahan si xalaalo ku dhashay waa ilmahaagii. Haddii aad baktiyeyso koobka biyaha cabayso, halfkii inaad u dirtay ahayd. That's the main point sida saxda ah. Omarna hadda waxaan dhihi karaa xalay wuxuu ku celcelinaya waxaa laga raacay sadaqadana ururinayo, waxbaa lii maleeyey, waxbaa lii qorsheeyey, oo alaabihiisii aad wuxuu ugu soo celcelinayay waxaa laga raacay ama waxaan saan liigu sameynayaa waa sadaqadii maalmahana aruurinayay ah. Ma ahan, maba ahaynba inaad soo fadhiisato si guud arrinkii difaac rasmi aad iska difaacayso. Difaac ahaantiisa wuxuu ku hadlayay inta badan wuxuu kusoo celcelinayay qorshe lii maleegay waa arrinkan sadaqadaa ururinaya, waxaasaa laga raacay. Yacni muuqaalkaygan hadda aan soo duubay waxaad ka dhexlaysid ama xikmadda ku jirta waxay tahay aaladan TikToka inta aad joogto dhiiqa kama marnid. Haddii aad tahay fanaan ama youtuber, aaladan TikToka ma aha aaladaadii. Haddii aad imaanayso labadii bil ama bishii hal habeen imaaw, fariskaaga u sheekee, iska qaraaxayso, game dheel, iska bax, muddo ka maqnaaw ayaan ahayn soo maaha, waxaad noqonaysaa dhiiqa u jooga. Hadda fiiriya, aniga haddii aan TikToka soo galo dhalinyaro gaar ah ayaan la sheekaystaa, saasay tahay haddana habeen habeenaan dhiiqa ku dhacaa. Waa heli karaa aniga TikToka habeen kasta inay iga daawato 20,000. Caawadan ayaan sameyn karaa. Maxaa waaye marka inaan sameeyo? Inaan qabiilkayga difaaco, inaan buuq sameeyo, qof sawirkiisa gadaal soo saarto. Bal imagine Odaxaayo oo qof sawirkiisa wata oo xagga dambe soo dhigtay ee ku soconaya, ama Odaxaayo oo habeen kasta dhahaya anigu halkan karanlaan ku daafacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi libaaxyada sida roobkaa la igu daadin lahaa. Laakiin midda jirtaa waxay tahay aniga iyo sharaf waan kala dhiman lahayn. Aniga iyo soo dhaweyn dambe oo aan markaan Africa tago, Hargeyso tago, aan Garoowa tago, Muqdisho tago, soo dhaweyn dambo oo ay ummad isoo dhaweyso halkaas ayay ku dhammaan lahayd. Oo waxaan kusoo aruuri lahaa marka qolkaa TikToka oo aan qabiilkeyga gaarka ku difaacayo. Marka aniga TikToka inay iga daawato 10,000 ama 5,000 oo aan isku soo koobo cid gaar ah oo aan dad islaameedna sawiradooda soo qaatan ku socdo, waxaan ka doortay YouTube-keyga iyo wixii liigu bartay inaan wato. Liveka markaan soo galana aan ka qaraaxeeyo labadaa habeenaan imaanayo, saddexda bil, labada bil, bishii hal mar. Anigoo bishii hal mar imaanayo aa dhiiqigelooda, bishii hal mar anigoo imaanaya ayaan dadkan la ciyaarayo habeen habeen waxaa dhacdo Inay dhiiqo isku dayaan, inay lugaha ii geliyaan oo ana intaa isdifaaco, ah, meeshaa buuqa dhaco. Marka maxaa u malaynaysaa fanaan intuu soo baxay TikToka yimid ee yidhi halkaas baan ka dhiiqaysanayaa? Maxaa u malaynaya? Isla markiiba waxaa dhacayso calaamadihii lagu yaqaanay TikToka ee dhiiqadahaa inay kusoo raadsadaan. Omar xalay wuxuu ku celcelinayay, aniga waxaa laga raacay sadaqadan ururinayay. Omaro, waxaa lagaa raacay TikToka aad dhex timid ood habeen kasta dhex jiiftay ood iska dhiiqaysanaysay, waayo fanaan baa tahay. Aaladan aaladaadi ma aha, aaladan waa aalada dadka waalwaalan. Haddan kuu sheegaya, u fiirso sababta aaladan dadka daawado ay aada ugu badan tahay. Maxay tahay mataqaanaa? Qof kasta wuu iska rabaa. Xitaa anigaygan caanka stuudiyeyga markaan dhex fadhiyaa, mobilkayga haystan, koobkayga kafeega iska cabayo, waa u baahanahay inaan daawado wax waalan, naag dharka soo dhigatayoo gurigeeda boliis dhex taagan yahay iyo daraamahaas. Qof kasta waa isaga baahan yahay inuu fiirsado. Nin fanaan oo live intuu soo dhex galay qabiil difaacaya iyo ama dad kale ku socda iyo buuq la sameynayo iyo waxaas, cid kasta way u baahan tahay. Waa sababta TikToka habeen kasta dadka ugu badan ay joogaan. Marka meeshaas adoo fanaan ah ama adoo youtuber ah, haddaad intaad dhex timaado ood habeen kasta dhex joogto, dhiiqo kama marnaanaysid. Fanaaniin ayaa jira habeenadan meeshaa dhex jooga oo aan arko dhiiqaystaan. They are next. Wixii hore looga hayay oo TikToka la dhex wado anaa idin tusinaya. Ninka idinla hadlaya waa Odaxaayow, khibrad aabaheed waayo social mediaha. Waana idin salaamaya.